Inaan walaal kelmad muhiima soo koob baa laygu leeyahay, laakiin kelmadda aan doonaya inaan idhaahdo mikrofoonka ilaa aan ka idhaa wareejin maayo. Waxaana weeyaan qabyaaladda ayaan doonaya walaal midh inaan ka idhaahdo. Innaga oo kala qaybsanaana, innaga oo kala qaybsanaana waxay ka dhigan tahay Somaliland oo kala qaybsanaata, Somaliland oo xumaatay ka dhigan tahay. Midnimadeenna iyo innagoo isjeclaanana waxay ka dhigan tahay Somaliland oo qurux badnaata oo isjeclaata. Walaalayaal, waxaan doonayaa, qabyaaladdu waxa weeyaan waa dhufayska iyo ateerada uu galo ninka mustaqbalka idinka xumaynaya. Waa inaynu u istaagnaa oo dheer kaga soo horjeesanaa qabyaaladda iyo qabyaaladaystahda. Sidoo kale walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, qabyaaladdu waa geedka dulmiga. Inagu geedkaa fadhiisan mayno, waxaynu fadhiisanaynaa geedka midnimada, isjeclaanshaha, istaageersiga iyo geedka wadaniyadda, inay Somaliland tahay waddan ka duwan waddamada adduunkao dhan. Halka ugu dambaysa walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaarshe, waa inaa haa tidhaahdaan. Waar qaran qura ma noqonnaa? Qabyaaladda ma iska daynaa? Somaliland ma jeclaanaa? Ma horumarinaa Somaliland? U istaag Somaliland inay horumarto, u istaag inaad qabyaaladda diiddo, u istaag midnimada Somaliland. Wasalaamu calaykum.